Warwaan salaamaya saaxiibayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ku soo raada ciyaaraha iyo wararka waaweyn kamaldaari. Waqtiga kan baanu soo qaadan doonaa. Waaryaa ninkii Messi ahaa waa isdhiibay. Yaa odag wuxuu leeyahay Maxamedow waa gaboobaye, banooni kale maan ka gaari karaa iyo World Cup. Waaryaa ninkii Messi war baan kaa siinayaa, malaha Ballon d'Or wuxuu siinayaa Haaland. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraadka ku aadan arrimaha kala iibsiga kooxda Manchester. Barcelona ku dhowdu waa cimaamadaha suuqoodu, xitaa Arsenal, Chelsea baanu ka marnayno. Waaryahay wixii dhan baa wax wada doonaya. War saaxiib yaal, subscribe ka noo saara ku channelka su'aal ku jiray, share iyo like tan isku dirkan saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. Wararka ugu waaweyn waqtigan baanu asxaabtahay qaac ka siin doonaa ka hor intaanu dikac dhihin. Moogta warkan waxa weeyaan waa keen ugu dambeeya saaxiibadeena Soomaali, yacni dhalinyarada Soomaalida ee banooniga taageera jecel. Waxa weeyaan waa warbixinada ugu dambeeya banooniga oo ay habeenka kusii yara macsalaameeyaan weeyaan, kadibna ay dikac ka yiraahdaan. Waayahay, wani war weyn baa jira. Messi wuxuu leeyahay Maxamedow baan ku yiri. Markaas wuxuu yiri Maxamedow aniga waa duqoobay, Maxamedow aniga ma World Cup iyo banooni kale gaari kara. Wuxuu yiri waa gaboobaye, banooni kale maan ka gaari kaya, waa gaboobaye, World Cup kale maan ka gaari karaa. Yacni Messi wuxuu yiri World Cup-ka soo aadan anigu ma ciyaarayo. Macnaha wuxuu isleeyahay koobka maba qaadada Messi, balaayo kale khajaca isgelin, sharafku baxa uu isleeyahay Messi. Messi wuu hadlay, walow Maraykanku aaday Messi waxaa la islahaa halkaas lagu sii joogayaa, koobka adduunka soo xiga halkaas lagu qabanayaa ya. Laakiin Messi wuxuu yidhi anigu ma malayn inaan ciyaari doono World Cup-ka soo aadan ee sanadda 2026. Inkastoo mar sheegay inuusan hadda ciyaaruhu ka fariisanayn markuu Qatar ciyaar adduunka guulaysto, wuxuu yidhi hadda ma fariisanayo, waa inaan in badan ku ciyaaraa wuri, iyadoo fanaanada Argentine ay dhowr xidig ku qoran yihiin aan ku ciyaarna wuri, yani World Cup aan ku darnay waa inaan ku ciyaaraa wuri macnaha. Laakiin ma qorsheyn wuri Messi World Cup-ka soo aadan inaan ciyaari karo, wax walba way dhici karaan buri, laakiin ma arkayu leeyahay runtii. Waxaanu sheegay Messi World Cup-ka inuu kaga muhiimsan yahay xataa jaa'isada Ballon d'Or ee wax badan kusoo guuleystay. Marka Messi cad ugu dambeeyay su'aal baa la weydiiyey oo ahayd ya World Cup xiga. Markaas wuxuu yidhi waxaan u malaynayaa World Cup-kii Qatar ka dhacay inuu ahaa World Cup-kii ugu dambeeyay aan weligay ciyaaray, kaas way ugu dambeyn doonaa runtii. Waan arki doonaa siday wax noqdaan buuri, balse iminku right now leh runtii mara wuri World Cup xiga ya inaan ciyaaro. Aan odagu waa duqoobay, wuxuu leeyahay odagu waa duqoobay Maxamed, aniga maqaar maan ka gaari karaa iyo World Cup kale maan ka gaari karaa. Waa ninka 7 gool dhaliyay World Cup-ka, saddexna caawiyey runtii. Argentina la qaaday World Cup-koodii saddexaad historiga. Ya Messi Ballon d'Or-ka soo aadan isagaaba weli ugu cadcad, laakiin Messi wuxuu yidhi Ballon d'Or anigu qiimo iguma fadhiyo, muhiimadda weyn waxay ahayd buuri World Cup inaan ku guuleysta buu ahaa runtii. World Cup-ka iminka soo aadan waxaa lagu qabanayaa America, Canada iyo Mexico ayaa lagu qabanayaa. Laakiin maruu ka hadlayay Messi jaa'isada Ballon d'Or oo sanadkan ay ku tartamayaan ninka la yidhaahdo Haaland ya, ayaa Messi cad wuxuu sheegay waryaab leh oo u muuqdaba inuu ka xanaajinayo kuwa Ballon d'Or ka bixiya. Waxa uu yidhi mataqaanaa in badan hadda importantiga agteeda kama nuri Ballon d'Or, intaan kusoo qaadi karo, intaan kusoo guuleysan karo kusoo guuleysturi dhan way dhamaatay, waa u gaartay, waa u gaartay. Messi sideedees ma laga kar laayahay. Yani Messi moogta wuu ka baxay Yurube hadda macnaa, xataa marka tan World Cup uu qaaday dabcan in la siin karo u badan tahay macnaha, inkastoo yani dadka qaar ay leeyihiin maadaama ninkan America uu galay uu Yurub ka baxay, tan Haaland in loo jeediyo xaggeeda waa laga yaabaa. War Haaland wuu dagaalamay, waan ogahay saddex leeg wuu haystaa, laakiin World Cup baab kabiir weeyaan, waxaas waa iska afsheeka barle weeyaan. Messi wuu tartami doonaa, laakiin Messi wuxuu ka hadlayaa maadaama uu Yurub ka baxay, America nin jiro oo MLS ka ciyaarayo oo koox kaalin shanaad ku jirta uu ciyaarayo, wax hadda Messi lagala doono Ballon d'Or ma laha ya. Marka wuxuu leeyahay hadda intaan kadib aniga Ballon d'Or ma baahniba, kan haddii lagu cumudo malaha uu leeyahay runtii wax kale oo aan Ballon d'Or ka rabo ma macnaha hadda intaan wixii ka dambeeyay aniga muhiim imaam Ballon d'Or biladii ugu weyneed maqaarkan ka rabay ku guuleystay World Cup buu ahaa, waa ku cilbaxay. Marka wuxuu leeyahay Messi Ballon d'Or wax uu agteeda ka yahay malaha uri jaaba jaaba agteeda ka yahay macnaha wax qiimo lahayn weeyaan. Wallahi ninka waa daldalay, 7 Ballon d'Or baa la tirsaday, kii sideed iminku u soconaya. Messi hadda wuxuu aaday isla Mareykankaas oo lagu qaban doono World Cup-ka soo aadan, isagoo shaki gelinayo. Toddobaadkan ciyaar saxibtin buu ciyaari doonaa. Messi iminku markuu ku biiray kooxda Inter Miami xataa aad u kala kiciyay. Ja Inter Miami wuxuu ka mid dhigay kooxaha taariikhda ugu tunka weyn, ugu taageerayaasha badan sportska America ayuu ka dhigay runtii. Inter Miami waa koox 2007 meelahaas la aasaasay. Messi markuu imaanayay kaliya 1 milyan ayaa ku jirta bartooda Instagram-ka dhanka taageerayaasha, iminku 8 milyan bay marayaan. Waa saameynta Messi. Xataa Messi ma la soo bandhigayaa? Messi waxaa lasoo bandhigayaa July baa lasoo bandhigi doonaa Messi. Ya weli soo bandhigiisa Messi weli iman tahay, xataa ciyaarta guuleys markaas uu ciyaari doonaa, July dhexdeeda uu ciyaari doonaa. Isagoon lasoo bandhigin oo kaliya yiri anigu Inter Miami aan ku biirayaa baaba 8 milyan lasii maraya. Dad badan oo Messi oo qabo sida Soomaalida oo kale, iyaga xataa meesha qayb ay ka yihiin, Adduunka wixii Messi uu qabo dhan meesha way ku beereen. Hadda kuwa ugu taageeraha badan waa Warriors, kuwa la yiraahdo 30 milyan baa ugu jirta, Lakers 22 milyan, Cavaliers 15 milyan, Police 9 milyan, kuwan 8 milyan. Messi imaada markii la yidhi taageerayaasha adduunkana waa iskeeneen, waa Inter Miamiyoobeen, inkastoo yacni mataqaanaa ay kooxdu iska galab galab tahay xitaa, laakiin Messi bay wada taageerayaan oo Messi way qabaan. Marka xataa dhaqaalihii tiimka lagu soo geli jiray ciyaarooda isbedelay. Meesha $30 loo galay ciyaaraheeda hadda 600 ciyaarta soo aadan ma lagu helayo. Ka warnahe waa saameynta odaga iminku. Marka Messi xataa waxay war ku sheegayaan Jordi Alba in wadaxaajood kula jiro Inter Miami oo ay dhamaystirayaan la wareegidiisa. Xataa Sergio Busquets ayaa la filaya halkaa, xataa Suarez kama marna meesha imaan doono. Marka Messi raggiisi ayuu meesha isku heli doona runtii. Marka waa kaa walow la yiri Messi iyo ragga kale kula biiri doono. Ogaada kooxdaad ku biiraysaan Inter Miami Cali waraabay jirtaa, gadaal dhurwaaga kugu cunaa la meesha 15aad aa la joogaa macnaha. Yaa waa kaa saacad ugu dambeeyna Messi wuxuu isu diyaarinayay shin uu joogaa ciyaar Australia la ciyaarayaan. Garnacho ku jira ragga halkaas looga wacay, walow Garnacho uu Ronaldo qabo, Cristiano Ronaldo isagu taageera ma qariyo wiilka, anuu ninkaasaan ku haystaa wiiru macnaha. Xataa maruu ku tilmaamay inuu yahay goat, markaas waxaan dhihi jiray waryaa cunuga Garnacho xulka waa lagu wici doonaaye, odognaas arki doontaane ya. Laakiin qofka bini aadamka hadalkiisa waxa weeyaan waa ku dhalay walaalkaan ahay isooracna ma jirto, laakiin ninkan waa go'aankiisa. Balse iminku wuxuu leeyahay maruu ka hadlayay Messi inuu ka garab ciyaari doono, wuxuu yidhi waa wax cajiiba. Wuxuu yidhi Messi in badan lama hadla, aniga waxaan daawan jiray ciyaarihiisa ilaa nolosheedu dhan waan daawan jiray ilaa markaan yaraa. Hadda dhankaygu joogaayo waa isku xul baan nahay oo iska garab ciyaaraynaa wuri. Taas hataa mararka qaar dhabdhab uma malayu leeyahay runtii, yacni wax runa ma malayu leeyahay runtii. Laakiin ninkan in badan wuxuu sheegay goodkiisa inuu yahay ninka kale. Dad badan waxay yidhahdeen warniyo Spain baad ahayd, maxaa Argentina kuu dhibay? Ninkan wuxuu yidhi war Argentina baan ahay, Argentiniani baan dareemayaa, xaggan wuu ciyaari karay, intan wuu ciyaari karay. Wuxuu yidhi dhammaan familka hooyaday waxay kasoo jeedaan Argentine, aabe familkiisa ayaa kasoo jeeda Spain. Waxaan aad u dareemaa inaan ku dhowahay ya familka hooyaday ayaa inaan ku dhawahay hooyo markasta xaggeeda loo badaya ka war familka hooyo inaan ku dhowahay baan dareemaya wuri, aniga aad xaggooda ugu badanahay, yani aan u dhowahay qalbigayga. Marka waa kuwa aan taageeri Argentine buu ahaa markaan yaraa yaraanteedii, anigu Argentine baan taageeri wula runtii. Shak kama qabo runtii inaan hadda dareemayo Argentinian oo aan anigu ahay Argentine buu runtii. Marka Garnacho Messi halkaas ku arki doonaan runtii. Waa ka walow wiil ku fardi baxay yaa waa ka waayahay, yani uu ku fardi baxay odagu kalaan taageeray. Kole Messi waa Messi, Ronaldo waa Ronaldo, waa laba good. Kole waa ka aragtidooyinka dad waxaa jira Ronaldo kasoo garab ciyaaray oo Messi aaminsan, dad Ronaldo kasoo Messi kasoo garab ciyaaray waxaa aaminsan ama xagga aaminsan. Waa ka wararka ku aadan Barcelona, war weyn baa jiro sheegaya maadaama Barca weyse Messi iminku waxay soo wataan cunug Brazil. Ilaan Madrid ayaanta waxay noqotay inay Brazilka iyaga aruursato. Cunugu Endrick la dhahayo ilaa hadda gool u dhalo macnaha Mbappe camal waa Mbappe inuu iyagaba qaadan rabo. Hadday Rodrigo iyo waxay sii haystaan Vini. Marka ayaantan ragga ugu xirfadda badan Brazilianka waxaa soo qaadanaya nimanka la yiraahdo Real soo qaadanaysa. Marka Barcelona ayaanta suuqeedu Brazilka waa degan yahay, aad looma arko rag dhalin meesha kama rag khatar ma ka keenayo meesha. Imika waxay Barcelona la gaartay baa 18 jir Brazilian weeryahan la yiraahdo Vitor Roque oo loo arkayo inuu yahay wiil Suarez-aynaya, yacni sida Luis Suarez oo kale u ciyaaray Bruniga. Waa 43 milyan baa lagu helaya runtii ninka Barcelona. Sida ka soo aada weerarka Barcelona buu qayb ka noqonaya, waxaana loo arkayaa bedelka mustaqbalka dhow ninka Lewandowski la yiraahdo. Ninka Sacuudiga laga doodoonayo Modric saacadii ugu waxaa la weydiiyey su'aal ahayd war xagga dambe Madrid baan kugu arki doonaa mise waan ku macsalaameyn doonaa baa la yiri ya oo Sacuudi baad ka aadaysaa. Markaas wuxuu ku jawaabay maya, Spain baan dib isugu arki doonaa wuri macnaha. Mar ay warbaahintu weydiiyeen bay Spain ya in Madrid dib loogu arki doono isaga in kale, waad u arki doontaa Madrid. Yani ninkan Carabta lacagta laga sheegay dhama raba. Rafael Leao oo Milan ka tirsan PSG baa la sheegay armay qaadan karaa maadaama Messi wuxuu yiri kuma fikirin inaan Milan ka tago leeyahay runtii maba jirtaba, waxaan rabaa halkan inaan history ka sameeyo, hore waan u go'aansaday wur qorsheyga yaa heshiis cusub baan saxiixay yaa qorsheyga wuxuu xataa intaan heshiiska saxiixin buu yiri, intaan heshiiska saxiixinba inaan waqti dheer halkan sii joogo kuma fikiri koox kale leeyahay runtii. Leao xalkiisa waa kac. Bayern Munich waa isdhiibtay, Arsenal oo qusulkeeda Gunners ilaa hadda waan idiin sheegayaa Declan Rice idinka ku dhow qaadanaya, xataa ninkaas Manchester ma rabiyo kaliya Arsenal. Arsenal hataa boqolka diyaar u tahay inay dhiibto runtii. Imika waxaa la sheegay warkoodu Bayern Munich inay ka baxday tartankii Declan Rice, maadaama Bayern Munich ay og yihiin baa le runtii in ciyaartoygu Arsenal mar walba ku beerayo. Maxaan isku daalin yiri Thomas Tuchel baa saacad ugu dambe u sheegay nimanka kooxda kubadda cagta Munich madaxdeeda, waxaanu ku yiri naga daaya hanugu daalina wiilka.
Ilaa marba Arsenal ku beeraya. Marka Arsenal ninka iyaga ayaa khar ku saaran oo la wareegaya. Midda kale, xitaa Arsenal Pepe flopkii 70 milyan ku qiimeysnaa ee ay la wareegayeen 2009kii inay iibiyaan bay doonayaan, maadaama ninkaas amahdiisii kooxdan ay soo dhamaatay. Laakiin Arteta ma soo rabin ninkan inuu soo celiyo, ma doonayo, wuxuu rabaa inuu iibiyo. Marka kaasna waxay raadinayaan koox ka iibsata. Ar wax naga iibsada ma ay leeyihiin ninka kaa Pepe ah. Midda kale, jamaahirta Arsenal waa yaaban yihiin, waxay leeyihiin waree Kroenke ninka Arsenal iskale weeyaan, shaarbaweynaha Mareykanka yaa, waxay leeyihiin kooxaha kale u hagar baxa. Asaga wuxuu leeyahay kooxo kale oo ciyaaraha NBL ka ciyaara Mareykanka, qaar ciyaara NBA uu leeyahay. Runtii kooxiisii kale waa iska nimcaysiin, koobay qaadaan, Arsenal wax ma qaado. Fiiri kooxdiisa hadda Kroenke, yani waxaa kooxiisa labadii san ugu dambeeyay afar championship bay ku guuleysteen kooxiisa, afar horyaal bay farta gacanta ku yani ku guuleysanayaan. Xilli Arsenal ku guuleysan horyaal tan iyo 19 sankiisa ugu dambeeyay, 20 sano in kaarto way buuxsantay. Marka waxay leeyihiin ninkan shaarbweyne xaggaas u badiyay, ninkan Bruno warka ma bahayabe, waxaan idin gadaa dhaha Lokonga idin soo gadaa. Saas wax war ma gala Lokonga, Lokonga maxaa lagu keeni hadda? Lokonga maxaa lagu keeni karaa? War dadkaas aad arkaysa wada laacibiinta meelaha safuraalkeeda ka qaaday ya, war adduunka maanta Lokonga wax ma lagu dhaqi karo. Arsenal amaad beesa bixinaysiin hadda waa runtiin Declan Rice waxba hadda laga dhaadhicinayo ayaantan, waxaa loo kooxda uma hagar baxdeed, kuwa Bruniga mu hagar baxdaa loo Kroenke. Ninka Mareykankiisu ka joogaa kuwaas lagu tacbi tirbeelo macnaha maba rabo kooxdan inuu wado, inuu wax u dhisa ma rabo, suuqu galaa Lokonga soo gadaa, waxas warmiya. Marka meesha Arsenal way ka yaaban yihiin ninka inuu halka koox ku daldalayo. Taana waa taa. Manchester waxaa la sheegay in saxiix ugu horeeya gacanta uu ku dhigay inuu yahay Kevin Che, wuxuuna imaanayaa 1da July. Waa in dhayarka difaaca Napoli la qaaday 33 sano kadib horyaalka wadanka Talyaaniga weeyaan. Ninka xoogaa tababar military soo mari doona intaanu Manchester u ciyaarin ya kadib hayo, macnaha waa sharciga wadanka Korea weeyaan. Waxa weeyaan adduunkii waxaa adduunkii hore la isku wada qaatay. Marka hore waxay fahantay adduunka hore la isku qaatay. Ani Bruni aan qaana bis ani qalin leen qaati ma la rabo, qorina waa la barooya dadka, macnaha way barooy. Macnaha qofka markuu baroniga ciyaara xataa waxaa jirta qofka markuu laadid soo gaaraba, da'da markuu soo dhawaadaba, waa inuu tababar galaa ya oo wadanka uu isu diyaariya. Hadhow la yiraahdo war kaale baron war magalaya kaale wadanka difaac in la yiraahdo la rabaa mugtahay ya. Soomaaliya xataa mar bay saa soo ahjisay runtii. Kolley ardayda macnaha waa la marsiin jiray ya. Kolley waxa weeyaan Napoli marka ninka waa ka baxaya Manchester 1da July baa ninkan ku dhawaaqi doonta baa leeyahay. Wararka tareenka ka soo baxay waxay leeyihiin Manchester baa ku guuleystay tartanka South Koreanka, oo waxay leeyihiin heshiiska goora la gaaray. Kim hore uu la heshiiyey nimanka Manchester, 1da July baa lasoo bandhigayaa, 105,000 baa isbuucii la siinayaa. Cala ayi xaal ninka waa seasonkan 4 5 kun ku ciyaarta ma kaa dhaawacmayo. Marka xagga dambe difaaca kooxda Manchester waa shub oo aan la dhaafi karin. Maguire waad ka nasanaysaan. Ma saacad ugu dambe waxay saaxiibada igu soo dirayeen WhatsApp-ka anigoo markay Manchester la wareegayeen Maguire buunbuuninaya. Anuu horta laba mid horta berigaas Maguire waxaan u baahan, waxaan lahaa Manchester waxay la wareegtay anu dhaha la soo diray Maguire oo ah difaac weyn oo aan cimadiisa la hiisan karin baa la ya. Anigu xataa markaa haddii isoo dhigeen war Maxamed waxaad sheegaysaa maxay yihiin istiri, laakiin markaan daacaddii markaan waxaan sheegayay Maguire daacaddii waa caafimaad qabay. Maguire nin shubuu ahaa markaas Leicester markuu joogo, Maguire nin la doondoonay u ahaa. Walaal maxaa kugu dhacay? Cayle cay dadka iyaga dad cayta ma aha Manchester oo ninkii barxinayaba anugaas waansan dhahaya u ahaa ninka beriga. Hadda marka isoo diraan xataa waa naxay. Maxamedow maxay tahay meesha waa ku dambaawd baan istiri Maxamedow ya waan istiri, laakiin daacaddii ninkan nimankan baa yaxyaxiyey, wa fiicnaa ninka. Midda kale, sida sababta kale kooxuhu aniga ninka dadkan ugu ammaano waxay tahay ani nin kooxda ay soo wareegsatay, yani in caamada ku tuuro macnaha ninna suuq wax ka soo wareegsaday cayl hore ma ka horkeeni karin, macnaha waa dejinaa taageeraha waa dejinayaa, laakiin ninkaa beriga u fiicnaa. Hadda marka xagga dambe saddexda Manchester difaaca kuwan bay noqon doonaan baa leeyahay. Intaa waa intaa. Still Manchester Sheikh Jassim inuu iibsan karo ayaa weli la aaminsan yahay. Ingiriiska lagu garaacaya kooxda Carabka hadduu iibsada xataa Mbappe waa keena wuri macnaha xataa Neymar ya. Midda kale, Manchester weeryahan bay soo qaraadinayaan, ilaa hadda Kane way ka sabreen. Ninka ay qaadan rabaan mataqaanaa waa nin haalanaynaya 20 jir Atlanta u ciyaaro weeryahan oo la yiraahdo Rasmus Højlund. Fiirsada YouTube-ka gala, waa khatar, waa garaaca broniga. Manchester macalinkeeda Ten Hag ninka uu rabaa. Saacid gudub xataa wiilka wuxuu yiri waan sugayaa telefoonka Ten Hag, Manchester yaa iska diidi karo yiri macnaha. Hadda Manchester waxay rajeynaysaa arrinkan inuu dhameeyo Christian Eriksen oo ninkan isku xul yihiin. Waa ninka xulka Denmark markii ugu horreysay looga wacay hadal dhali weeyaan. Marka ninkan maadaama isku wadan yihiin ninkan waxaa leeyahay waryaa dhamay arrinka. Eriksen saacad ugu dambeysay xataa taageerayaasha Man United wuu ka cabsiyey kadib markii isagoo wejiga dhaawac kasoo indhaha dhaawac kasoo gaarin la arkay. Ya arrin maxay tahay buusnidaa baa isagoo indhuhu madow yihiin baa la arkay. Waa fiican wur xaalkiiga isagoo waxa uu indhaha wax ka soo gaaray runtii. Marka wiilkaas ninkaa baa loo diray.
Chelsea xataa waxaa la sheegay Alvaro Odriozola inay xiiseynayaan Madrid ay ka qaataan, maadaama heshiiskiisu uu gabagaba yahay. Sociedad bay kula tartamayaan. Man City Kovacic ilaa hadda qarka u saaran yihiin. Still waxaa la filayaa Gondo saacadaas oo aadan Barca inuu xaqiijiyaa, laga yaabo inuu ku biro. Barca waxay tiri Gondo wana warkaaga na sii. Marka Gondo inuu bixi karo la arkaya, Bernardo inuu bixi karo. Marka ninkan still Man City way ku dhowdahay inay la wareegaan, waa heshiis aan laga shakinin. Dhinaca kale Man City goolhayaheeda oo Stefan Ortega, goolhayada labaada, ayay mushaarka u kordhinayaan. Waxoogaa yar mushaaraad bay siinayeen markay Jarmalka keensanayeen, way u bogeen Guardiola. Xataa ninkan kalsooni uu siiyey ciyaarta FA Cup, wuxuu yiri goolhayaga soo qabanaya FA Cup kale qabanaya, yiri kan la ciyaarsiinaya, wuuna ku guuleystay FA Cup-ku. Marka ninkan mushaarka loo kordhinaya maadaama dalbaad ugu yimaaday Jarmalka ay ku jirto Bayern Munchen. Marka ninkan si loo sii celiyo dhaqaale badan baa loo qoray. Midda kale Bayern Munchen Alphonso Davies wuxuu leeyahay war waa ku daalay dambeedkan bidixe, anigu markaad soo gadanayseen waxaad iga soo gadateen si waxaad iga soo gadateen cayaaryahan garab ah. Waad ogtahay Bayern Munchen garab way ka buuxaan, Sana joogo, Kingsley Coman joogo runtii, laakiin kan wuxuu taagay anigu weli inaan Man United waxaan rabaa wuri Munchen inaan booskaas ugu ciyaaraan doonaya. Wuxuu anigu waayaga waxaan kasoo bilowday inaan garabka ka ciyaaro, ya markan xataa aan kooxda ila soo wareegaysay waxaan ahaa aniga ninka meesha bas waxaa leekan inaan booska Robin galo. Kadib Alaba tiimka joogo leeyahay runtii oo dhaawacmay, kadib anigaa booskaas leegay dambeedka bidix 3-4 sano booskaas laga ciyaari wuri macnaha. Hadda waxaan rajeynaya wuri inaan fursadeeda qaato garabka laga ciyaarsiiyo. Ninkan garab xariif uu ku yahay. Hadda kahor Barca markii sideed lagu dhufanaya ma ahayd ninkii muxuu ahaa, muxuu ku dhigi mataqaanaa, tuu ku dhigi ninka la yiraahdo Semedo ko leeyahay eber ahaa. Ar Barcelona dambeed xumaa, dambeed midig oo fiican Dan Alves kadib lama arkin ka war. Ya Roberto waa dhaawaclay, laakiin qadaxna wayaa moogtahay, waa lagu cabdi cabdiyay. Marka ninka wuxuu leeyahay anigu booskaas baan rabaa. War Liverpool waxaa la sheegay Federico Valverde inay qaataan, moogta Liverpool ciyaartoy qadax bay doonayaan. Alistair day qaateen, still laba ciyaartoy qadax bay rabaan, laakiin Perez waxaa leeyahay ninkan kuma fasaxi doono in ka yar 85 milyan. Real Madrid dhowr ciyaartoy dhex bay haystaayo, waxaa dee lacag 85 la keeno fasaxitaan ba macquula. 51 milyan bay ku doonayaan Liverpool. War maa galaa uu leeyahay Perez 8 dadkii team wuri 85 waan idin siinaya. Ugu dambeyntii 9 sano baa laga joogaa ka hor markii Van Persie isku bedelay mig diyaaradoobay. Arrin ninkaas laacib uu ahaa Van Gaal, Arsenal kii usoo ciyaari jiray Manchester waqti horyaalka ugu dambeeyay la qaaday, Hollandaise buu ahaayo, lug bidixay buu ahaa, mid mar gool uu madax ku dhaliyay ya oo uu kaga dhaliyay Spain. Alla qof dhan ASVD ka war ma diyaaradoobay ninkaas leedahay, gool buu ahaa. Nabadgelyo.